Jiray haddana waa ha shaqaysanina fadhiya. Maxaan haddaba sixir barar baa dhacay, lama shaqaysanayo, dhib badan baan qabnaa, tacaddi badan baan qabnaa, carruur baan u soo baxnay, maxaan siinaynaa hooyo?
Ruux weliba wuxuu mas-uulka ka ahaa buu isna iska dallacday. Soo waxaad gartay ma halkii 200 lagu dhigayey 500 baa laga dhiganayaa, halkii 300 lagu dhiganayey wax kasii 700 baa laga dhigayaa. Marka in meel walba hoos loo eego.
Magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida sicir bararka saameeyey maxaa sabab u ah? Haddiise doolarku kaco maceeshaduna qaaliyowdo, marka doolarku hoos u dhaco in qiimaha maceeshada lagu kala iibsanayo hoos u dhici weydo, iyana maxaa sabab u ah? Waa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Sicir bararku saameyn intee dhan ayuu ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan noloshooda dadka danyarta ah? Haddaba qaar ka mid a hooyooyinka suuqa ku iibiya qudaarta ama alaabaha yaryar si ay ugala soo baxaan nolol maalmeedkooda oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa ay noo sheegeen.
Carruurtayda hooyo aababa anaa u ah, Ilaahay mooyo bilaadan uma xilqabo. Madaxweynaha sharafta le waxaan weydiisanaynaa Mustafa Maxamed Cumar ya inuu meel huudhayda iyo shiidashabana fadhiisiiyo. Waxaana laysu baraarujin jiray shaqaystayaa la odhan jiray, haddana waa ha shaqaysanina fadhiya. Maxaan haddaba sixir barar baa dhacay, lama shaqaysanayo, dhib badan baan qabnaa, tacaddi badan baan qabnaa, carruur baan u soo baxnay, maxaan siinaynaa hooyo? Waxaan siinayna ma jiro. Anaa hadda waxaaban isla carruurta aad qaadatidba. Maanta soo khamiis maaha. Niyadeyda intaa waxaan u tashanayaa, intaa aan socdo waan isla hadlayay. Cishaanaa meel marayaan daaqadsiida u xisaabtamay, daaqaddu Wajaale waa andhishi amismato. Waxaan u xisaabtamay anaa socdo nin yidhi malaha waa la cusub baa taa, waa la cusub mihii adduun weynaha. Waxaan la xisaabtamayaa baan idhi waxaan oo wada qaaliyoobay, carruur aan haysto oo Ilaahay maa bilaadan ii xilqabin. Waxaan xisaabinayay daaqaddu intay tahay iyo intaan soo siiyey isuma dhowa. Maxaa doolar waan wareerayaa khow hala damiyo doolar ma naqaano, bir baan haysanaa, birtayadu ha shaqaysade. Waxayna odhanayaan Wajaale maxaad haysataan? Bir weeyaan, birtaasaa shaqayso la aqoonsan yahay baan iyo adduun weynaha. Soo lama socotid, lama aqoonsano dee qoladan. Nase dawladdan waa la aqoonsan yahay, Etoobiya waa dawlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay weeyaan. Dawladda la aqoonsan yahayna dee birteedu ha shaqayso, doolar anu ma haysano. Madaxweynaha sharafta le waxaan weydiisanaynaa Mustafa Maxamed Cumar inuu meelay haweenada shiirleyda iibinaya ay una fadhiisiiyo. Madaxweynaha sharafta leh ayaan codsanaynaa. Waana dawlad la aqoonsan yahay dawladdani. Qoladaas waxaan bir maxaad haysataan, bir maxay idiin tari, qaali weeyaan, ma jaraysaan, ma iibsanaysaan? Waan iibsanaynaa, waana jaraynaa. Ilahay baan irsaaqadahay, bini aadan ma hayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasaan usoo afjaray dawladdeeda sharafta leh.
Inta aan hor fadhiyo waad aragtaa soo maaha? Anigu maanta kaariyoon buuxa oo 70,000 uu saarnaa baan haystay. Iminkana intaa maxaad ku qiyaasaysaa? 10,000 ma dhanno, Ilaah baa saa igoog. Yaa maceeshadii markay kacday meel kalena waxba nooga imanaynin. Maanta saddexda shay aan iibiyo caawan baan casho uga dhigaa, Ilaahay baa saa igoog. Yaa berri haddana saddexdaan iibiyo habeen dambe uun baan ka dhigaa. Wallaahi soo magaca Ilaahay maaha. Waxaan ku leeyahay doolarku intuu kacay iyuu kacay oo weliba kacay oona nina dan ka lahayn. De horta dadka taajiriinta maalqabeenkii dee caawa isaguu helayaa. Haddii 10 intuu nool yahay oo dhan uu wax maceeshadu qaali noqoto, dee isaga wax ka dhimani hooya ma jirto. Yaa dadka masaakiinta ah ayaa horta ku dhib qaba maceeshad qaaligan. 3,000 baan meel ka qaadan jiray anigu bishii. 3,000 baa ii goynaysay sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda iyo saliidda iyo ranjigaba ii goynaysay. Soo waxaad gartay maaha? Iminka 3,000 saddex habeen ma haysanayno, Ilaah baa saa uu nagu og. Saddex habeen ma haysanayno. Soo waxaad gartay maaha? Dee waxaan dawladda sharafta le ka codsanaynaa inay annaga masaakiin baan nahay hoos noo eegto, oy dadkii masaakiinta ahaana dee waxay kolkaad adigu xuslisato qayrkaana waa loo taakiyaa. Hadday iyadu dawladdii maanta dhargaysay, dadkii maalqabeenkii dhargayaan, hadda annagu ma dhargayno. Waxaana soo saaray Ilaahay unbay og xaaladayada. Anigana khaas ahaan iyo bilistaa suuqa joogto oo dhanba dhibka haysta anigana way haystaa. Soo waxaad gartay maaha? Dhib weyn baa lagu qabaa maciishada qaaliga, dhib waa lagu qabaa. Maalin dhaweed waxaan u dhiibatay yaroon dhalay hooya 3,500 baan u dhiibay. Waxaan ku idhi haaf bariis waxaad soo iibsaa, haaf daqiiq iyo kartoon baasta. Waxay ii keentay haaf bariisoo 1,700 iyo haaf bariisoo 1,700. Yaa way soo weyday kartoonkii baastadii. Haddaba markii 3,000 laba haaf goynayso, dadkiina uu masaakiin yahay, maxaa dee arrintaa waxaa laga sugayaa dawladda? Anu weligay waan rabay in la i waraysto, in la i waraysto oon afkaygaa ka ciilbax waan doonayay. Maanta se nasiib baan u yeeshay, khayr Allah idin siiye idinkana nasiib baan u yeeshay. Codsigayga ha naloo tixgeliyo, annagu dad masaakiinaan nahay, maciishada hoose loo eego. Yaa dadkaa dhibaataysanaya carruuraha, anigu 9 ciyaalaan haystaa iminka. Wallaahi qalinkooda iyo buuggooda iyo Bareefadkoodii iyo madarasadoodii qaar baan ka reebayba. Waxaan uga reebay abaa la keenay, dee ma bixin karayo. Iyagiina markay wax ku qaaliyoobeen madarasadii waa la qaaliyeeyey, ruux weliba wuxuu mas-uulka ka ahaa buu isna iska dallacday. Soo waxaad gartay ma halkii 200 lagu dhigayey 500 baa laga dhiganayaa, halkii 300 lagu dhiganayey wax kasii 700 baa laga dhigayaa. Marka in meel walba hoos loo eego ayaan hooyo macaanow rabnaa. Soo waxaad gartay maaha macaashadu aad iyo aad iyo aad bay noo ma indhahaan maxaan kaga guraynaa ninka haafafka bariis ku haysto yaa koomba bariis ilaah baa saa igu oga gurigayga ma taallo, waan miisanaa. Xabadii baastada waxaa lagaa soo siinayaa 45 riyaal. Saddex midhoo baasta habeenkii markaan aan carruurtaad u qaada is idhaahdo waxaan bixiyaa 150-ka riyaal, waxa layga soo celiyaa min 45 markay tahay boqol iyo maxay noqonaysaa saddex meeloodoo min 45-a wax yar baa layga soo celiyaa 150-kii, 100-kii riyaalle adeegba ma gaadho.
Sicir bararkan dadka aad buu u saameeyey. Allah subxana wataala aan ka baryaynaa inuu naga soo maaragtay sicir bararkan dadaala badan ee dowladda waddane Allah la garab galo, marka inay sii daa'imto, shacabkana inay iswadaagsadaan sidii loo maaragtay lagu fangeli lahay oo maaragtay iskaga qaban lahay sicir bararka.
Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, wariyaha Daljir, deegaanka Soomaalida.